Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Qoorqoor oo go'aan culus ka qaatay xaaladda magaalada Guriceel iyo ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo heegan buuxa la geliyey. Deegaanadii ay la wareegeen maleeshiyaadka Ahlusunna oo saacadaha soo socda la filayo in ay ku soo noqoto gacanta maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Galmudug ayaad warkana ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkiisii Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo lagu dhaawacay qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi kadib tallaabadii dadka looga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo sheegay in uu wadahadal la furayo dadka ka soo horjeeda maamulkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa maalin Arbaco ah, 6da Oktoobar sannadka 2021-ka. Fadlan aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa go'aamiyey in dagaal lagu qaado magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan gashay gacanta xoogaga Ahlusunna Waljameeca. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaatay go'aankan kadib kulamo uu la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug iyo ugaaska beesha Cayr, waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey in Ahlusunna dagaal looga saaro magaalada Guriceel. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Guriceel, waxaana boqolaal ka tirsan ciidamadaasi kulan dardaaran ah la qaatay Madaxweyne Qoorqoor. Ciidamada Galmudug ee qorsheynaya in lagu weeraro magaalada Guriceel ayaa waxaa laga reebay ciidamadii ka tirsanaa Ahlu Sunna ee horey loo qarameeyey, iyadoo laga cabsi qabo inay dhabarjebin ku sameeyaan ciidamada dowladda sidii dhacday markii la weeraray deegaanka Bohol. Madaxda Ahlusunna Waljameeca ayaa magaalada Guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 askari oo u badan wadaado daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa inuu magaaladaasi ka dhaco dagaal khasaare xoog leh geysta. Magaalada Guriceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, waxaana magaalada ku haray xoogaga Ahlusunna oo aad u hubaysan iyo dad shacab ah oo daacad u ah madaxda Ahlusunna. Sidaan xog ku helnay, ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la filayaa inay weerar ku qaadaan magaalada Guriceel, waxaana la sheegay in kadib loo diri doono si gurmad ahaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Hagaag, waxaad daawanaysaan wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo uu magaalada Addis Ababa kaga qayb galay caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu ugu hambaliyeeyey dib u doorashadiisa. Sidoo kale waxa uu shirduceedyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxayna kal hore hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki la yeesheen iskaashi, balse waayahan dambe ma kulmin oo mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay ololihiisa doorashada. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Markanna Jowhar. Wararka aan ka helayno magaalada Jowhar ayaa sheegaya in qarax ka dhacay magaaladaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanada oo laba ah ayaa waxa uu qaraxa ku qabsaday wadada dhexmarta bartamaha magaalada Jowhar, agagaarka warshadda Farjano, waxaana xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Iidow Khayre. Dad ku sugan magaalada Jowhar ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana xildhibaanada oo lugeynaya kana soo baxay munaasabad lagu xusayey sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle uu ku qarxay, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyey isbitaalka magaalada Jowhar. Waxaana weli ka hadlin laamaha amniga magaalada Jowhar.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgallo ay maanta ka socdaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar wuxuu ku soo aadayaa xilli loo diyaar garoobayo in magaaladaasi lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka. Wararka Hirshabeelle haddaan kusii socdo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dadka kasoo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tegitaanka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey sanad guurada shanaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa. Waxa uu si cad u sheegay inay tabasho ay jirto, balse aysan macquul ahayn in la yidhaahdo nooma imaan kartid. Waxaan bulshada ugu baaqay inay maamulka la shaqeeyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay si cadaalad ah ugu shaqayn doonaan shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga hor istaagay in uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad uu wato Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe uu ku soo baxay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo aaladda Zoomka uga qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku bogaadiyey doorashadii aqalka sare ee maamulkaasi, isaga oo si guud ugu hambaliyeeyey sanataradii la doortay. Waxa uu ku booriyey ra-iisul wasaare Rooble madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle inay u diyaargaroobaan qabashada doorashada golaha shacabka ee dhowaan dalka ka bilaaban doonta. Rooble ayaa ugu dambeyn maamulka iyo dadweynaha reer Hirshabeelle waxa uu Eebe ugu rajeeyey in sanadkankiisa ay ku gaaraan horumar iyo baraare. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay raafka dadka reer Koonfur Galbeed ee ka bilowday Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Laftagareen ayaa ugu horeyntii tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo midka bani-aadanimada oo aan ku jirin, islamarkaana aada u foolxun. Dadkaasi sidan loo xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegay meesha in si bani-aadatinimo leh uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, una tageen inay nabad ku helaan kuna noolaadaan. Ficilkii isaga ahaa sida lagu beddelay ee dadkaasi loo dhibaateeyey aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana cambaaraynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday maamulka Somaliland in si sharaf iyo xushmad leh uga saaraan deegaanadooda dadkaasi, ayaga oo aan ku xadgudbaynin xoolahooda iyo xuquuqdii aas-aasiga ah. Laftagareen ayaa sheegay in guddi ka kooban shan wasiir uu u saaray arrintaasi, kuwaasi oo daraasad ka samayn doona islamarkaana ka shaqayn doona sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka Puntland iyo shacabkooda sida ay ugu gurmadeen shacabka sida arxandarada ah looga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu qaadayay isbaarooyin waxay ka bilaabeen deegaanada dhaca inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda kadib la joogteyn doonaa howlgalkaasi iyadoo loo xilsaaray ciidanka Korneel Saney Cabdulle. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa go'ay isticmaalka waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Xarar Dheere ee marta dhulka xeebta ah, taasi oo isbaarooyin xaddhaaf ah ay soo dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Inta badan waddadaasi waxaa isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee TM-ka loo yaqaano, waxaana maleeshiyaadkaasi laga sii daayey ku dhowaad 30 gaari oo rakaab ah, kuwaasi oo madax furasho ay u haysteen. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in qaar ka mid ah raggii ay isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay weli ku daba jiraan. Abaanduulaha ayaa sidoo kale sheegay inay cagta mariyeen dhammaan wixii isbaaro yiilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Cadalle, sidoo kalena ay gudbiyeen gaadiid badan oo waayahan ku xayrnaa magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay gaadiidleeda isticmaasho waddadaasi waxay Muqdisho ka dhigeen banaanbaxyo xoog leh oo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle uga dalbadeen in waddadaasi laga nadiifiyo isbaarooyinka yaala.
Sidoo kale gaadiidleyda ayaa horay u joojiyey safaradoodii kadib markii ay ka quusteen marinka waddadaasi, balse hadda waxay u muuqataa in laga jawaabay cabashadoodii, waxaana gaadiidkii ku xayiranaa Muqdisho ay horay u raaceen ciidamada ku jiray howlgalka. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeenna soo socda, nabadgelyo.